Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa munaasabad qada sharaf oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay loogu sameeyey fanaanka caanka ah ee Suldaan Seraar oo ka mid ah fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaan Seraar ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaalida marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey xawliga uu jarayay fankiisu, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dadka qaar ay u yaqaanaan hoyga fanka. Halkaasi waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey hobollada caanka ah ee Xidigaha Geeska oo aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa. Waxaana munaasabadan qadasharaf tahay ee ka dhacday hoteelka caanka ah ee Diyaaradda, kaasi oo ah hoteel nashqadiisu ka duwan yahay hoteelada kale ee ku yaala Hargeysa. Waxaana qadasharaftan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen fanaaniin, abwaaniin, wariyayaal iyo weliba sidoo kale dad ku caana islamarkaasina ka aagadhowdhow fanka iyo sugaanta ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanka Suldaan Seeraar. Galbis dheer kadib waxaa la gaadhay hoteelka, waxaana warfidiyeenka la hadlay Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo isaguna ka mid a kooxdaasi, Ifraax Hargeysa iyo abwaan Cabdiweli Saxardiid, Sagal Mustafa Xasan Nuur. Dhammaantoodba waxay sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayaan Hargeysa fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar oo la filayo in maalmaha soo socda uu bandhig faneed ku qabto hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Fanaaniinta oo kelmadda soo dhoweynta odhanaya Suldaan Seeraar ayaa waxay yidhaahdeen:
Soo dhawow, inkastoo Jigjigiyo Hargeysa aanay wax badan isku jirin, haddana waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Soo dhaweyntan waxaan u mahadnaqayaa Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo abtigay Khadar Guluf oo ah mulkiilaha Guluf Airline. Guluf Airline diyaarad baaban moodaya abti. Walaalkan waxaan leeyahay soo dhawow, ummadda ku soo dhawow, taageerayaashaadii reer Hargeysa waa kuu heelan yihiin.
Waxaana xafladdan u sameynay iyo qada sharafkan aanu ku maamusaynaa walaalkeen Suldaanka Geeska, waa Suldaan Seeraar Guhaad, oo ah nin dhalinyaro aan runtii aadanu aada u jecel lahay. Walaalkii soo dhawo baan leenahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay soo dhaweyntan.
Marka waxaanu soo dhaweynaynay walaalkay Suldaan Seeraar Guhaad, fanaan nagu qaaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa, soo dhawo baanu leenahay Suldaan, welcome to Hargeysa. Waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha hoteelka Khadar Guluf. Waxaan u mahad celinaynaa Nawaad Xasan oo naga maqan, oo laakiin iyadu soo dhaweyntii qabanqaabadaba halkaa kasoo howlgashay. Dhammaan marti sharafta oo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa, Sagal Mustafe oo soo dhaweynteedana qayb weyn ka qaadatay.
Fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar oo ka hadlayay soo dhoweynta iyo qadasharafta loo sameeyey ayaa yidhi:
Hargeysa iyo Jigjigana waa isku mid, waa hal magaalo. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii quruxda badnaa ee soo dhaweeyey. Lama soo koobi karayo soo dhaweyn qurux badan oo anigana markaan Jigjiga tago la iiga baahan yahay inaan sidan usoo dhaweeyo asxaabtayda, fanaaniinta qaaliga ah, abwaanada oo adigoo Sagal Mustafa ah, mulkiilaha Guluf Hotel Airline, asagana aad baan halkan ooga salaamayaa. Dee si maasha Allah baa la iigu soo dhaweeyey Hargeysa, aad baan idinku mahad celinayaa.
Habeenka hablaha iyo hobalka caanbaxay ee Suldaan Seeraar ay u heliyaan fanaaniinta Xidigaha Geesku ayaa si weyn qabanqaabadeeda looga dareemaya magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa in fanaanka Suldaan Seeraar uu si weyn fankiisa ugu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo ah hooyada fanka ee Soomaalida. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Ariel, Hargeysa.